24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Bishii labaad 6deedii ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu daafuray bugaagta qaybinta ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, waxaana uu sheegay in dhammaanba ay gaadhsiinayaan dugsiyada hoose ee Somaliland. Maxaa ka fulay, maxaase ka qabyoobay? Wasaaradda waxbarashada Somaliland oo maanka ku haysa go-aanka madaxweynaha Somaliland ayaa dardar gelisay bugaag qaybinta dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Haddaba sidaan arkan waxanuga ogaano, waxaanu gaadhnay dugsiga hoose dhexe ee Dolodho, waxaanaan ku beeganay iyadoo socoto bugaag qaybintii ardayda fasalada sideedaad iyo toddobaad. Kuwani waa codka ardayda awoodi karin iibsiga bugaagta ee wasaaradda u keentay, waxaanay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen go-aankan uu ku dhaqaaqay.
Si fiican baan buugaagtiina loogu qaybiyey, waalidiinteedaana noo qaaday buugaagtii, si fiican baana loogu qaybiyey, waan qaadanay buugaagtii.
Helnay bugaagtii waana loo keenay toddobadii maado, waxaananu leenahay waad mahadsantay madaxweynaha Muuse Biixi. Doonsi habeenkii inaad maado akhrisato, waxaa dhici karta in ardayda kula fadhida ay qaato habeenkii adoon waxba akhrisan inaad iskuulka timaado. Iminka laakiinse marka toddobadii maado lagu wada siiyey, aqoontaada kor bay u qaadmaysaa, waana soo akhrisan kartaa.
Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Somaliland bugaagtii noo soo gudbiyey iyo maamulaha iyo qaaliga Allaha daayo Muxuu Ismaaciil Deeriye oo isna bugaagtii 10kii cishee wasaaraddu u qabatay nagu qeybiyey. Idinkana waa nii mahadna.
Waa maamulaha iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Daloodho oo telefishinka Badda Cas warbixintan uu raadinayay uga warbixiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida fiican ee ballanqaadkii uu ballan qaaday wakhtigii uu ku jiray kambeynka uu kaga dhabeeyey buugaagtii manhajka waxbarashada gobolka. Gobol ahaan iyo dugsi ahaanba waa la qaybiyey, waanana soo gaadhay, waxaanana soo gaadhay wiiggii hore si fiican. Iminkana waxaanu ku jirnaa qaybintoodii fasalada badankooda 7 iyo 6 iyo waxaanu siinay iminka fasalada sideedaad, kuwa toddobaad, kuwa kalena waxaan siinaynaa insha Allahu. Buugaagta waxaa loogu talagalay in ardayga aan gacanta lagaga ridin ee waalidka loo dhiibo.
Toddobada maado, one student iyo seven subjects fartaa laga saaray. Labada walaalaha 14 buug baa la siiyey. Laba kastoo iskara fadhiya, afartaa is hor fadhiya, iminka waxay haystaan min toddoba buug, 28 buug bay haystaan afartaa hore.
Cali Qamcari ee sawir qaadastare, Aadan Axmed Aadan Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.